Koob kooxaha horyaalada Yurub wareegii sideedda laba kulan oo ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doonaa, waana kulamada lugta labaad oo ay ku loolami doonaan kooxaha Barcelona oo dalka Spain ka socota iyo sidoo kale kooxda Paris Saint Germain oo dalka Faransiiska ka socota iyo sidoo kale Atletico Madrid oo dalka Spain ka socota iyo kooxda Borussia Dortmund oo dalka Jarmalka ka socota. Kulan koowaad ee caawa, Barcelona ayaa soo dhaweyneysa kooxda Paris Saint Germain, iyadoo kulankii hore ay uga soo adkaatay 2 gool iyo 3 gool oo 3 gool iyo 2 ay guusha ku raacday kooxda Barcelona oo guul soo gaartay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa raadineysa inay soo gaarto semifinalka koob kooxaha horyaalada Yurub tan iyo 2018-kii, waxaana dooneysaa in ay usoo baxdo markeedii 13aad. Keliya waxaa ka badnaan doonta kooxda Real Madrid oo soo tiigsatay 16 jeer semifinalka koobka kooxaha horyaalada Yurub. Kylian Mbappe ayaa dhaliyey 13 gool 11 kulan oo kulamada knock out-ka ah. Mar kale ayuu ciyaari doonaa, waxaana keliya ka badan ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo 23 gool dhaliyey 39 kulan iyo sidoo kale Karim Benzema oo dhaliyey 14 gool 34 kulan ku dhaliyey. Hal gool haddii uu dhaliyona wuxuu soo barbarayn doonaa Karim Benzema, isagoo tiigsan doonaa rikoorka Cristiano Ronaldo. Barcelona ayaa koob kooxaha horyaalada Yurub oo ay ku guuleystay waxaa u dambeeyey sanadkii 2015, iyadoo markaasi ahayd kulankii u dambeeyey final ama kulankii ciyaartii ugu dambeysay uu ciyaaro tababaraha xilligan ee Xavi Hernandez. Xilligaasi ayay Juventus kaga guuleysteen xilli ciyaareedkii 2014 2015. Hadda Xavi waa tababaraha kooxda, waxaana uu ka dhawaajiyey in uu marka xilli ciyaareedkan uu soo idlaado uu kooxda isaga tegi doono, inkastoo kaalinta labaad kaga jiro La Ligaha. Horyaalka koob kooxaha horyaalada Yurubna kooxdiisa uu la soo tiigsaday wareegga sideedda, hamin uu ka leeyahay inuu wareegga afardhamaadka soo tiigsado. Lugta hore ayay 3 gool iyo 2 kusoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna dooneysaa in ay sii haysato hogaankaasi oo ay soo gudubto Barcelona. Paris Saint Germain oo afar gool kaga adkaata ayay kasoo kabatay, hase ahaatee markeeda ayay Paris tiigsanaysaa inay kasoo kabato. Tababare Luis Enrique oo horey Barcelona ciyaartooy iyo macalinba ugu soo noqday, koobkii u dambeeyey ee Champions League u hantay, ayaa keedka Paris Saint Germain fadhiya oo rajeynaya inuu kooxdiisa ku hogaamiyo in ay kasoo kabato kooxda Paris Saint Germain. Ter Stegen iyo sidoo kale Kounde, Rondo, ciyaarta Ronald Araujo iyo sidoo kale Cubarsi, Joao Cancelo, De Jong, Gundogan, Pedri, Yamal, Lewandowski, Raphinha ayaa lagu wadaa inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona usoo saftaan. Waxaa kulanka ka maqnaan doona ciyaartooyga Christensen iyo sidoo kale Sergi Roberto. Kulanka dambe waxaa haddii ay jaallo qaata seegi doona kooxda Barcelona De Jong, Ferran Torres, Joao Felix, Ronald Araujo iyo Yamal oo kulankaasi ka maqnaan kara haddii ay oo kulamada afardhamaadka haddii usoo baxaan. Paris Saint Germain dhankeeda waxaa goolka u qaban doona Gianluigi Donnarumma, Hakimi iyo Marquinhos ayaa daafac u ciyaari doona. Hernandez, Mendes, Zaire Emery, Vitinha, Ruiz, Dembele, Mbappe iyo sidoo kale Barcola ayaa usoo safan doona sida la filayo. Ma jiro ciyaartooy ganax kaga maqan, balse haddii ay jaallo qaataan waxaa kulanka afardhamaadka haddii usoo baxaan seegi doona Dembele, Lucas Hernandez, Skriniar, Ugarte iyo Vitinha. Kulankan waxaa dhexdhexaadin doona tababare Stefan Kovacs oo u dhashay dalka Romania. Kulanka labaad ee xiisaha gaarka leh ee caawa la ciyaari doona waa kulan ka dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid. Paris Saint Germain oon koob ku guuleysan iyo Barcelona oo shan jeer loo diiwaan geliyey ayaa wada ciyaari doona halka kale, balse labadan kooxood oo ay kala duwan yihiin. Atletico Madrid waxay koobka finaalka koobka horyaalada Yurub kasoo muuqatay saddex jeer oo saddexdaba ay ku hungooday, halka kooxda Borussia Dortmund ay kasoo muuqatay laba jeer finaalka, hal ka midan ay ku guuleystay xilli ciyaareedkii 96 97 oo ay 3-1 kaga qaaday kooxda Juventus. 2012 2013na ay ku hungooday markii ay ka libin heshay kooxda Bayern Munich oo ay Jarmalka ka wada dhisan yihiin. Kulanka lugta hore ayaa laba gool looga soo adkaaday kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Rodrigo de Paul iyo Samuel Lino ayaa labada gool kasoo dhaliyey ciyaarta, balse waxay heleen gool daqiiqadii 81aad dhasho u dhaliyey Sebastian Haller, waxaana ay heleen 2 gool iyo 1 oo ay fursad ku siinayso inay kulankan soo kaban karaan. Ciyaartooyga heerka caalamiya Ivory Coast Sebastien Haller oo xulkiisa Ivory Coast ku hogaamiyey koobka qaramada qaaradda Africa ee sanadkan lagu qabtay isla dalka Koonfur Ivory Coast oo uu u dhashay ayaa 12 gool dhaliyey 13 kulan oo koobka horyaalada Yurub kasoo muuqday. 11 gool ayuu u dhaliyey, sideed kulan ku dhaliyey isagoo Ajax u ciyaaraya, waa kooxda Ajax Amsterdam.
Borussia Dortmund ayaa lumisay saddex ka mid ah shantii kulan ee u dambeysay oo ay wajahdo koob kooxaha horyaalada Yurub. Laba ka mid ah ayay si gaara ugu lumisay kooxda Atletico Madrid. Marka loo fiiriyo, waxa ay kooxda Borussia Dortmund la ciyaareysaa kooxda Atletico Madrid oo aan ku wanaagsaneyn gudaha Jarmalka. Marka loo fiiriyo, 10 kulan ay soo booqatay, 7 kulan ayaa laga adkaaday, halka hal kulan ay barbaro gashay, laba kulan ay guuleystay kooxda Atletico Madrid. Borussia Dortmund ayaa dhankeeda waxa ay ku ciyaartay garoonkeeda oo ay Isbaanishka kooxaha Isbaanish ku wajahday 13 jeer, kaliya laba jeer ayay ku lumisay, shan guul iyo lix barbaro ayay la gashay. Waa koox ku wanaagsan in garoonkeeda kooxaha Isbaanishka kaga libin hesho marka loo fiiriyo kulamada ay la ciyaarto wadarta guud, iyo koox aan ku wanaagsanayn banaanka markay u baxdo Jarmalka in ay kusoo ciyaarto oo toddoba guuldaro kala soo kulantay. Waa kulan kaloo xiise leh, waxaana kulankan dhexdhexaadin doona tababare Marco Guida oo u dhashay dalka Talyaaniga.